Alcadaala, soo dhawaada.
Moogtahay, moogtahay, udamasinto ma soo hargalaan, arama qabto hadalkoodiyo.
Aan ku baro Radio Alcadaala, soo dhawaada. Kor saaxa soo qaba, kor saxan aan idiin soo qaaday, soo wada qaata.
Ciidankani, ciidankani.
Alcadaala.
Salaanu falo hogaankeediyo ubaal shacbigii.
Alcadaala. Alcadaala. Alcadaala, idaacadda Geeska Afrika, kusoo dhawaada.
Moogtahay, moogtahay, udamasinto ma soo hargalaan, arama qabto hadalkoodiyo.
Ma seexdaan, ka yaabay halka yar ma galaan. Alcadaala.
Moogtahay, moogtahay, udamasinto ma soo hargalaan, arama qabto hadalkoodiyo.
Ma meeraysaan. Dimuqraadiyadda iyo xorriyad, Alcadaala, hoyga xorriyadda. Xorriyad.
Moogtahay, moogtahay.
Moogtahay.
Moogtahay, nacamaliso la hubeeyey anaagoodii ka hortegayaan, moogtahay.
Qabqabanaya. Way qabtaan.
Moogtahay, moogtahay. Moogtahay, nacamaliso la hubeeyey anaagoodii ka hortegayaan, moogtahay.
Waa qabqabanaya. Soo dhawaada.
Moogtahay,
Ku hiratay hawadaa ka luntay, sawhiilo muu kicin. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin meel kastoo dalkii dibadda bay ka dhegaysanaysaan. Idaacadda Radio Alcadaala waa hiil walaal, waa idaacadda xorriyadda, dimuqraadiyadda. Wax jaamaceeya, wax jaamaceeye iyo wax Axmed Muuse miidbeexiyeeyaba intay soo qabato may dadka hor tustaay oo banaanka oo dhab dhab. Marka nin la qaban kara maaha, iyagaa daalay dee, iyagaa dawaqaya oo mujada iyo hawadaaba ku daalay. Waayahay, dhammaantiiba waa salaamaya meel kastoo dalkii dibadda bay ka dhegaysanaysaan. Share gudbi. Waxaanaan idin leeyahay kusoo dhawaada idaacaddeenii Radio Alcadaala. Shalay waxaa lahayd connectionka yar xun, hadday ciladi jirto at the same time iyada lafteeda waa yara sheegaysaan.
Saan dee horeba u socnay, stuudiyaheeni weli update buu ku jiraa oo sanadada cusub, waayo kii hore dismantle baynu ka dhignaa. Weli waxaynu ku jirnaa dib u habaynta stuudiyaheena idaacadda Radio Alcadaala. Marka haddii aade wax ka yara fahmi weydaan, isaga yara dulqaata intaynu arrimaha hagaajinayno oo aynu wada habeynayno. Sheer koob saaxana usoo qaado.
Moogtahay, moogtahay, u damasirto ma soo hargalaan, arad ma qabto hadafkoodiyo.
Ma seexdaan. Hawsha loo diro ma hambeeyaan. Radio Alcadaala waa idaacadda xorta, dimuqraadiyadda, inaan la iscabudhinin, sinaanta iyo cadaaladda iyo wada noolaanshaha, madax taagga, madax kutiyada, waxaasoo dhan idaacadda Radio Alcadaala waa mid ka gurtaa aragtideeda. Ma joogsato, ma harsato, ma fadhiisato, ma daasho, mana seexato. Qaar baa idhaa seexe hurdada ma taqaana, doqon baa seexdaa. Ninkii seexdaa siciid dibi dhala, ninkii seexdaa ayaa sideedaba siciid dibi dhala. Marka weligan 12 sano horena ma soo seexan, dee iminkana ma seexan, lamaba qabsan hurdada. Qofka qofka ka doqonsanyaba dunida ka hurdo badan yahay. Horta markaa waa ina caadi fahantaa.
Moogtahay, u damasirto ma soo hargalaan, arad ma qabto hadafkoodiyo, hawsha loo diro ma habaabaan moogtahay.
Hiil walaal, soo dhawaada idaacadda Somaliland. Alcadaala. Munaafaqada iyo beela isku dirka iyo qabqabta iyo qacqacda iyo jigjigta, no, nabad, cadaalad iyo sinaan inta laga helayo, Alcadaala way soconaysaa.
Moogtahay, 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 nacabaliso la hubeeyey
Luquntay soo qabtaan dee wixii la hubeeyo ama Axmed Musabixi qor.
Anaagoodii ka hortegayaan moogtahay.
Waa la qabanaya.
Moogtahay, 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 nacabaliso la hubeeyey anaagoodii ka hortegayaan moogtahay.
Mee xaguu joogaa? Daydee dee halku joogo. Waxaa yaree la hubeeye, baaskoolada loo dhibay, lexsanta laga dhigay iyo gabash gabash kuwii horaan soo qabanay. Luqunta qaban.
Hobe weeyay, hobe weeyay, hobe weeyay. Hobe weeyay, hobe weeyay, ana kuma hiil.
Alcadaala.
Hobe weeyay, hobe weeyay, heesiiban.
Waa Radio Alcadaala.
Hobe weeyay, hobe weeyay, ana kuma hiil. Hobe weeyay, hobe weeyay, heesiiban. Sidigdahobalowa, sidigdahobalowa, sidigdahobalowa. Sidigdahobalowa, sidigdahobalowa, sidigdahobalowa. Sidigdahobalowa, sidigdahobalowa, sidigdahobalowa. Sidigdahobalowa,
Waayahay, galab wanaagsan, fiid wanaagsan, waqti kasta oo ay hawada iga dhegaysanaysaan wanaagsan. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Rabbiga raxmaanka raalaha idinka dhigo meel kastoo iga dhegaysanaysaan. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis iyo idaacaddeenii Radio Alcadaala. Dadkii aynu qaqabanaynay baa dee wariyaashii runtii qaqabanaya, oo arrintaasi aad iyo aad baynu ga xunnahay. Falanqaynta warkana waxa weeye wariyaasha la caburinayo ee wixii af Carabida ku qornaa ee la turjumayun runtii lagu caburinayo. Aad iyo aad bay idaacadda Radio Alcadaala u cambaaraynaysaa shacbiga faraha badan leh ee saraakiisha ciidanka madaxtooyada ee jeelasha lagu gurayo. Waxay sidoo kale idaacadda Radio Alcadaala cambaaraynaysaa, annagoo doodna xuquuqal insaanka, 15-ka sarkaal ee sirdoonka ee iyagana jeelasha lagu guray. Waxay idaacadda Radio Alcadaala cambaaraynaysaa caburinta shacbiga iyo waxa weeye isbedelkii dadweynaha shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland loo tilmaamay ee ahayd inaan saxaafadda la taabanaynin. Xukuumaddu waxay noqotay mid u nugul dhaliisha dadweynaha, mid aan u dulqaadan karin shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland ee ay tilmaantay in xadhigga caburinta iyo xorriyatal qowlku ay tahay mid taagan. Sidaa daraaddeed, haddaynu hore u maqli jirnay kooxdii Axmed Muuse Biixi, kooxdii Jaamac Gaabuush ayaa wariyaashii khadka telefoonka si toosa ugu gelaya. Dhegeysi wanaagsan.
4 saacadood ka hore yaala waa adiga le waa xaqiiqee ka saar laanta kula hadlaysa weeye adigu waxaa taagantahay.
Waa kooxdii Jaamac oo dadka toos telefoonada ugu gelaysa. Waa leexsantii Jaamac. Jamhuuriyadda Somaliland miyaanay kaba daalaynin inay yeelato ciidamo leexsana mar walba oo qayru sharciya oo qayru dastuura oo ka madax bannaan dimuqraadiyaddii, qarannimadii iyo shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland aragtidii ay u ballameen? Inaa lahu inaa raajicuun.
Soma waa xaqiiqo postigani marka postigan adaa ka jawaabi doona.
Aniga laan amni oo aanan garanaynin ii caddee laamaha amniga.
Maba garanaysid dee. Doorkii hore waxaynu garan weynay laan inan yaroo 16 jiro Axmed Muuse Biixi wato, isaga ciyaalnimaba qaadaysay. Laakiin laantan Jaamac Gaabuush, laanta Gaabuush team, laanta Gaabuush team inay saxaafadii iyo wariyayaashii xidhaan iyagoo af Soomaaliya Carabi ku turjumay, ma Carabidaa dambi noqotay? Ma federaalkii ay qortay Aljasiiriya, BBC London iyo France News iyo Guardian iyo The Post ayaa ceeb noqotay? Mise waa la nugul yahay oo dhaliishaa loo nugul yahay? Waa maxay isbeddelka iman kara haddii xukuumaddu adkaysi aanay lahayn? 7 sanaan anigoo idaacadda Radio Alcadaala jamhuuriyad ahayn, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan iga soo horjeedeen, marka laga tago G iyo 3 iyo 6 oon anigu jeebka iskaga ritay oo ahayd dacafar xaraaf oon samaystay, qadiyadoodana aan ugu dagaalamayay. Haddana weligay qofkama jawaabin aan wasiir ahayn iyo madaxweyne. Jaamacna maanta hadduu shacbi noqdo aanu leexsantaa iyo wasiirka amuraha dibadda de askar odayga uga dhigay inaanu shaqada sii qabsanaynin, maba soo hadal qaadeen. Cira haddaan soo hadal qaadana waa madaxweyne, wasiir Muuse haddaan soo hadal qaadana waa madaxweyne, kuwii ka horreeyay haddaan soo hadal qaadana waa madaxweyne. Waa maxay? Yaa tilmaami kara oo isbedelkii shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland loo sheegay? Ma Muuse ka bedelo, Cirro ku bedel baynu dadweynaheennan maanta meesha fadhinaa aynu u waxa weeye dee u wada ordaynay? Cadaaladdu xishood ma laha. Cadaaladdu waxay u baahan tahay dimuqraadiyad. Cadaaladdu Garxajis uma baahna, Habar Awal uma baahna, Muuse Biixi uma baahna. Cadaaladda iyo sinaanta, dimuqraadiyadda iyo qowlku iyo xorriyatal qowlku waa xukuumaddii abid ugu nuglayd ee taariikhda Somaliland soo marta ee xataa khayraad dadka ku xidhaysa. Anigoo kale dee saxafi weyn baan ahaa, xuquuqul insaanka u dooda oo dee activista ilaa safaaradda Ingiriiska iminkadan xiriirkeedii la yeelatay. Su-aashaan markaa isweydiinaya waxa weeye, xukuumadda xataa khayraad bay dadkii ku xidhaysaa, iskabadaa federaal ay faraha la gashee oo dee af Carabidii af Soomaali lagu turjumee. Laakiin arrinta la yaab kale waxaynu u baahannahay, goormaynu nasanaynaa haddaynu nahay shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland? Goormaynu ka nasanaynaa ereyga leexsan iyo dad ismaqiiqa iyo khayru dastuur? Haddii qofka wax lagu soo ogay, maxkamad ayay waaran ayaa loo baahayay, maxkamadda iyo xeer ilaaliyaha waxaan xeerkii ku eegaya qaranku lahaa. Deetana saxaafadii waxaa loogu tegaya channelkii ay u shaqaynayeen iyo xafiisyadoodii. Maxaa isbedelay markaa? Maxaa isbedelay? Briton xafiisya loogu gelmaya, la dili maayo. Hotel Imperial ayaa loogu galay, dhirbaaxa lala dhacay, waa la jir dilay, si khayr alxadaa loo dilay. Waa 5 bilood gudahood. Waxaynu kaga cabanaynay Muuse markuu gaadhay 6 bilood, 6 sano ayaa lagaga cabanayay. Yaa ka jawaabi karaa isbedel wadajir iyo waxqabad? Cidda ka jawaabi karta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland saaka waayo? Ma waxaad diidantihiin inanka yaray inay xukuumaddii teenii aynu dhisnay noqotay? De markaa qabiil nacay baa dadka hayay. Cadaaladdu qabiil ma taqaano.
Saraakiisha sirdoonka ee la xidhaya iyadoon maxkamad military la saarin oo aan lala hadal oo aan saxaafadda loo soo bandhigin oo aanay macruuf ahayn wixii dhacay in jeelasha dadka lagu guro la wanjalaa, dee waa khayr dastuur, regardless hadday aniga ila dhasheen iyo hadday adiga kula dhasheen iyo hadday Borama la dhasheen iyo hadday Berbere la dhasheen. Su-aasha markaa isweydiinta waxa weeyaan, waxa maanta dhacay berri adigana waa kugu dhici karaa. Waxa Liibaan ku dhacay ee saxaafadda ku dhici karaa, ee ummadda ku wada dhici karaa, ee qof kastoo qalbiga ka xora ku dhici karaa, cid kasta way ku dhici kartaa. Goormay Jamhuuriyadda Somaliland ka ilbaxaysaa jirdilka, wanjalaada iyo ciidanka? Goormaa siyaasadda iyo qabiilka la kala saaraya iyo ciidanka? Waa goorma? Waa which type? Makaan maka ka dambeeya oo dee tani 5 bilood baaba iyadu wariyaashii ugu galaysaa, hodheeladii jajabinaysaa. 5 bilood gudahood ayaa Jaamac Gaabuush kooxdiisii 5 bilood gudahood ku jajabinaysaa wariyayaashii saxaafaddii. Inaan yaroo sheegay oo yidhi Gadar waxay tiri sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Intaanu intaa teginna kooxdii Jaamac Gaabuush ayaa khadka telefoonka u gashay. Ceeb wey, waa ceeb aan la qarsan karin, waa ceeb runtii dee.
Ii caddeen, markaasaan kula hadli karaa, laakiin laan amni waan ahay aniga haygu odhanin oo hana ii hanjabin.
Kuma hanjabin, cidi kuma hanjabin.
Caddee dee, yaa tay waaye laamaha amniga keebaa tay? Laamaha amnigu way badan yihiine.
Waa kooxdii Jaamaca. Haddaad garan weyda waa iska caadiye. Kooxdii inankii yaraa ee sabiga 15 jirka waa la garan waayey. Waa ninkii 60 jirka ahaa ee Jaamac Gaabush kooxdiisii. Anaa ku tafsiiray.
Waa sax. Koolkii hore soo garaacay soo ma ogi?
Anigu koolkaagana igu kaa horeeya ee ii sheeg laamaha amniga kaa tahay si aan caadi kuula hadlo, laakiin laamaha amnigaan ahay nambaraanan garanayna inaad iga soo wacdo.
Caadi baan kula hadlaya, adiguna caadi u hadal. Waxaan ku yidhi laamaha amniga oo qaranka wey, mar horaan kusoo garaacay.
Waa kee? Eeg, laamaha amnigu waa kee? Ma sirdoon, ma CID, ma boolis, kee tay?
Kee?
Horta iga dhegeyso mar hore.
Maya, waa Cire inadeerkii. Maya, waa inadeer, waa naas iyo nikaax iyo walaal iyo ehel. Call it what it is. Magaceeda ugu yeedh, waa ceeb qaran. Magaceeda ugu yeedh waxay tahay. Keebaa tahay buu ku yidhi. Maya, waxaa la yidhahdaa waa hay-addii sirdoonka in adeero. Dabata wax kale oo ba lagu yeedha ma jiro. Waa ibna cami, af Carabi haddaan ku turjumo, my cousin, department of my cousin, department of my cousin, which waa ninkii dee nise u shaqayn jiray ee Fahad Yaasiin saaxiibkii kooxdiisii weeye. Marka hadda kooxda maxaynu bixinaa? Jaabush cousin, uncle, ibna walad camo, which name? Under which name? Under which name ayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo saxaafaddii lagu caburinaya? Dalku xisbi ma laha. Xisbiyadu way burbureen. Midna waa la burburiyo, waa tan lagu dhex jiro, midna jeebkaabaa la iska gashada, waa kaa. Marka yaa u hadlaya? Saxaafaddii madaxa banaanay. Baarlamaan uma hadlayo, golayaal uma hadlayo. Haddaan Liibaan Alcadaala u hadal, cidda u hadlaysa waa iyo saxaafadda xorta iyo dimuqraadiyadda. Haddaanan Ilaahay afkana siiyey ee qalbiga iyaga xorta ka dhigay, ee jeebka iyaga xorta ka dhigay, ee caloosha iyada xorta ka dhigay, ee maskaxda iyada xorta ka dhigay, xorriyadda haddaanan ku ilaalinin saxaafadda, danyarta, masaakiinta iyo ummadda iyo cid kastoo la dulmayo, waa ayo cidda Jaamac ka qabanaysaa? Jaamacna shalay tole wuxuu ka ooyayey 16 jir, isaga laftiisaa ka ooyayay, dalka u iman kari waayey. Saakana wuxuu samaystay hay-ad Jaamac la yidhaahdo oo xuuraanka oo Fahad Yaasiin kasoo tababartay. Isna Nairobi buu kaga dhuumanayay 15 jir. Markuu telefoonka iigu jiro wuu odhan jiray. Laakiin qoladayda cilmiga psychologyga dhigatay, xagga caafimaadka ku takhasustay, diplomacy psychologyga, markii dambe ee nabad sugidaan dhiganayay jaamacaddayda 8da sana aan soo dhiganayay nabad sugiddana, waxaa noogu jiray modelo ama muxuu ahaaye qaybo ka mid ah cilmiga psychologyga. Deetana waxay u dhigantahay sida tan. Waxay ku leeyihiin qolooyinka cilmiga psychologyga ku takhasusta, haddii ilmuhu uu daawado aabihii iyo hooyadiiyo gacan isa saarayo ama aabuhu gacan saarayo, wuxuu ku ababaa more likely 99% inuu isna gabadhiisa iyo dumarka kaleba dhibaato u geysto. Marka dadka ugu badan ee dumarka dhibaato u geysta ama kufsada ama dumarkooda abuse gareeya ama sameeya, More likely waxay ka keeneen baa lagu leeyahay childhoodkii in aabahood ama ciddii korisayba ay u darnayd dumarka. Hadda qodobka caadi soo ma fahmaysaan? Marka abuse maaha genetically wax dee qofku DNA oo ku dhalanayo, laakiin waa habit iyo dabeecad la baranayo. Xukuumadda Waddani waxay baratay oo ku dhacay saskii inankii yaraa 18 jirka ahaa. Iminka Jaamac oo kale waxaa ku dhacay saskii inankii yaraa 18 jirka ahaa. Shacbiga hogaaminaya ee ay shaqo gelisay ee isbeddelka waxay wada raadinayaan leexsan. Bal hadda u fiirso, ciyaalka raayaa markay yimaadaan bay odhan jireen, "Caaqil, nabad sugidda na geeyo, leexsanta nagu dar." Xiisaa loo qabaa leexsan. Mid baan ka mid aan maalin weydiiyo sana, "What is leexsan?" Sena waxay xukuumadda kasoo horjeedaan buquujinayna. Marka horjeedkiina waxay noqonaysaa wax qof kastoo dee waxuun idhaahdaa somehow dee wixii dalkaba loo sameeyey psychologically. Bal hadda qodobka caadi fiirsada. Deetna yarka iyaga lama yaabin oo xiisay u qabaan doo ciyaala waa generation oo wixii way iska garanayaan oo dadka aad wixii dee critical u eegana waana cilmiyan u eega. Laakiin Jaamac waxa ku dhacay psychologically intii Nairobi kaga dhuumanayay xukunkii Muuse Biixi, isaga iyo kooxdiisa waxay daawadeen inay dalka ka carareen. Ina yaroo 17 jira oo Cabdi Gaabush dhalay isna uu Xamar ula cararo. Markii dambe uu Jaamac hayey, Nuuruddin Yare, Jaamac baa baxsaday. De anigoo kale waa I can handle psychologically, dadka aada u strong baan waxaan can handle wixii aan sameynaya, wala kacyo bareer baan u sameeya, lakin I can handle the pressureka. Dadka pressureka handle gareeya baanay, dadka abusyada imanaya handle gareeya baanay, laakiin dadka xiijiya baanay oo aniga lama xiijiyo, waxbaan xiijiya. Laakiin Jaamac uu qaadan waayey in dee la xukumo dalka exile ka ahaa, dibadda ka ahaa, waayo uu iska dhudhuuman jiro, dee uu tegi jiray. Marka abuskii faraha badnaa ee baaruudda lahayd, ee eryadka lahayd, ee baxsadka lahayd, ee banaanka keentay, 90% xukuumadda habit bay ka dhigatay. Marka psychologically xukuumad ahaanba xukuumadda cusub ee isbeddelka imanaysa, wax xataa qaarkood dee wada run may ahayn oo dee dacaayadi ahayd, oo marka dee macaarid atay waa inaad run iyo dacaayadiiba isdhex dhigto. Oo de Axmed Muuse Bixi waxyaaluhu sameynaya dee qaarkood baa been baa laga sameynaya, oo miidiyaha iyo saxaafadda been bay ka sameynaysa. Anigoo kale dee inta runtaan baan taataaban jiray. Marka psychologically waxaa xukuumaddii cusbayd maskaxda ka qabsatay inay wax abuse garayso oo leexsan samaysato oo ay askarigii wanjasho si shaqadii looga baneeyo, oo inamadii raaya madaxtooyada joogay la wanjalayo, oo kii sirdoonka joogay la wanjalayo, isagoo kan meesha haya ama ka meesha fadhiya booskii ku banaysanayo inuu qof kale soo geliyo. Saxaafadii markaa qofkii hadduu af Talyaan yar la keeno, dee beenaale qofku saxafiga ma noqon karo. Gadar bay tay in la qabsado iyo xukuumaddii tagtay haddii la qoray Jamhuuriyadda Ardi Federaal, kii af Carabida garanaya markaa isaga maxay idin odhan? Ma dhagaha cudbi laga gelinaya? Maya, eeg, wixii qarxay way qarxeen, way sheegmeen, nuglaansha ma jirto. Waxaaba ka qurux badan xukuumaddu inay tirahdo, "Waanu isa soo baraynay, maanaan ogeyn." Hal su-aalun bay dadweynuhu isweydiinayaan. Su-aashii dadweynuhu isweydiin karaan iyada cilmiyan waxay noqon kartaa un oo de miyaad markaa dadka iska sii horreysiisid oo markay tababarka qaadatay feelashii akhristaan oo af Ingiriisi Carabiga ku qoran miyaa markaa u dhooftaan? Waana aragtidii ugu weyneyd ee iminka ay ku doodayeen, oo de waxaad moodaa xataa xukuumadda inay dawaqsantayba. Qaar baa yidhi, dee Gadar inamay aqoonino, waanu isa soo baraynay. Hadday isa soo barayseen, madaxweynaha dhan baa la qaadaya. Jamhuuriyadda dhan inta la qaado laysma soo barayo. Nin iyo gabadh haddaad isbarayso oo culimadoo kale markay isbarayaan, waa la isu tegaya, waalidada laysu soo maraya, luqluq baa laysu soo maraya. Marka ka dambaysay labadii qof kulmayaan diiniyan marka la doonayo laba qof in laysu guuriyo. Hadda qodobka caadi ma fahamteen? Marka ma inaad qaran dhan iyo sumcaddan iyo haybadan intaad gacan ku qaado ood bireer ku qaado inaad tirahdo waan isi soo barayay, bariis baanunay, baastaanunay, cuntaanunay, nafaqaanunay? Eeg, caqliyan dee ma suurtagelayso. Gadar ixna Somaliland naakul hada nafaqo waana hada wa hada hada. Eeg, wax waliba waxay u baahan yihiin qiyamkeedii siyaasiyan, caqliyan, aqoonhiyan, maskaxiyan iyo shacbiyan. Marka wixii way dhacaan, qalad wuu dhacaa, kulla aadama qalad. Maalintii loo talo wixii Nairobi ka dhacay qalad bay ahayd, laba warqadood oo iska soo doobaxaya. Taasina waxay ku tusaysaa marka ay xukuumaddu federation tahay, walaalayaal, oo isku dardar tahay. Eeg, islaantii Caasha waxay keensatay wasiir, Cali wuxuu keensaday DJ, Cibaada waxay keensatay Cali, Caddaguda mid buu keensaday, Suldaan Xasan mid buu keensaday, hebel kale mid buu keensaday. Wixii marka ay noqdaan federation.
Federal ministry, federal DJ, federal agaasime, federaal. Markaan ku leeyahay, kama soo baxaysa waaxdii fulinta ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Fulin yaa loo doortay? Fulin xisbiyada qaranka laga doorlihii qaran ee qarankani lahaa. Qodobka caadi ma u fahanteen? Hawlihii qarankani oo ay xukuumaddaasi markaa waxa weeye ay fulinaysaa. Qadka disconnectorku sameeyey. Xukuumaddaasi markaa waxay fulinaysaa de qodobadii. Marka la doorto madaxweyne fulina, wuxuu dooranayaa cabinetkiisii. Markaa dhibaatada halkan ka dhacday ee kala socodka iyo isfahan waaga samaysay waxay ahayd cabinetkii madaxweynuhu muu lahay. Dhaliil maaha, wax dhacay oo reality oo fact oo Somaliland hortaala. Waa maqasheen now Siciid baa mid keensaday, Caddagudaa mid keensaday, islaantii Caasho 100,000 bixisaa mid keensaday, Boqor Cusmaan oo Buurmadow baa agaasimaha macdanta keensaday, muxuu ahaaye, Musabix bayna Daarood keensaday. Yani waa qof walba qofuu keensaday. Marka dadkan dadka keensaday mabaadi xisbiya ma jirto, waa tii burburto, waa wada garanaysaa. 90% dadka xisbiga imika soo galay waa dadkii cusbaa. Dadkii waddanii soo shaqeeyey outsider, dibadday ka wada yihiin, hadday qurba joog yihiin, hadday gudaha intii ku dhimatay tay. 90% mabaadi'dii waxa dibadda u tuuray dadkii odayga u shaqaynayay ama xisbiga iyo mabaadi'diisa ninka guddoomiye ahaa waqtiga madaxweynaha isu bedelay u shaqaynayay. 90% dibadday joogaan, 10% baa la joogaa oo waa dhiba rafaad iyo dee iyaguna dhib ku helay. Markaa maadaamay 190 yimaadeen, mabdii odayga dee kuma shaqaynayaan, mabaadi ummaddii wadatay bay ku shaqaynayaan. Haddaa fahantay mal malaynaya. Mabaadi qofkii keensaday, qofkanaa la siiyey, waa lahaansho qofkani leeyay, waa wasiir qof la siiyey oo aan lagu keenin mabda xisbi iyo aragtidii buuggii hore u aaminsanaa iyo wixii odayga ku shubnaa. Miyaa hore u aragteen oo xisbiga Waddani ku aragteen wasiirka duulista, wasiirka maaliyadda? Miyaa xisbiga ku aragteen? Alaleena Deer baa afhayeenka ah oo nin gob oo aada u wanaagsana ayaa bishii u dambeeyey isagu soo galay xisbiga Waddani. Dhammaan dadka wada aragteen. Wasiirka Caddaguda keensaday miyaa ku aragteen xisbiga Waddani iyo mabaadi iyo aragti iyo philosophy? No. Ilaa maalintii la isdooranaya, ilaa maalintuu banaanka joogay, hal maalin unbuu qofkaasi yimi. Dadkii markaa mabaadi'dii isbedelka ee layska iibinayay keeni laha ama la jaan qaadi lahaa, iyagu waa outsider. Federationkina markaa maxay dhaleen? Dad aan is aqoonin oo qofba qof meel ka dhacay. Hadda qof walba qof baa telefoon ugu jira. Caddaguda isagaa wasiirkiisa maamusha. Madaxweyne markaa muxuu maamulaa? Maalinta Arbacada ayaa la iska dhex fadhiistaa, report yar la keenaa, wuu iska kacaa. Eeg, maalintaas aragooda isugu horeeya. Kii Caddagudaa soo fadhiisanaya, kii Caasho, kii Cibaado, kii Filsan, kii kale, wixii baa isu wada imanaya. Markaa intiibaa meesha runtii isugu wada imanaysa oo soo fadhiisanaysa. Taasi markay timaado markaa waxa weeyaan dhibaatadu waxay ka taagantay, dhibaato walba xidid bay leedahay. Xididka dhibaatadani waxay ka taagantay in is-aqoonsho la-aani aanay jirin. Tusaale ahaan, iyada oo safarka Gadar lasii tegay 3 cisho horteed, wasiirka amuuraha dibaddu ma askariba? Eeg, waa clash, waa ceebaha ka socda qarankeena. Wasiirka amuuraha dibadda ma askartii odayga la socotayba? Ma xoogayihii warqadda u hayeyba? Haddii layna soo barayo, yay ahayd shaqadiisu inuu dowladda Gadar u tago oo uu ciddan lala kulmayo iyada oo haysata reportkii iyo how sensitive ama fragile iyo taboo ay u tahay, wax dee xasaasi ay u tahay in layska yidhaahdo maamul goboleed federaalka Soomaaliya ka tirsan. Maaha dhaliil, waa aqoon aan u dhigayo xukuumaddeena cusub ee Somaliland. Waxaan waa qarankeenii. Marka ceeb kastoo dhacda waa ceeb qaran. Marka inaad aqoontii dadka u dhigto oo aad ku taageerto waa muhiim. Maxaa markaa dhacay? Waxaa soo gelaysa markaa qoys iyo inadeer. Bal hadda qoys iyo inadeer baa soo gelaysa. Jaamac baa markaa tegey wasaaradda amuraha dibadda ku milmo. Waa wada ogtiin, wax qarsoodiya maaha. Qaladkiiyaa lagala xisaabtamaya markaa. Ma inan iyo inadeerkii baa lagala xisaabtamaya? Ma madaxweyne iyo inadeerkii baa qaladkii Gadar ka dhacay lagala xisaabtamaya? Mise ceebta amuuraha dibadda, wasiirka amuuraha dibadda ee warmooga ka ahaa ee askartii odayga ilaalinaysay la raaciyey ayaa markaa mas-uuliyadda qaadaya? Maya, wasaaradda amuuraha dibaddu markaa dembiga iyadu ma laha. Miyay leedahay? Shaqo kuma laha wasaaradda amuuraha dibadda. Iyadu waaba askartii protocolka odayga ayuu inankii wasiirka Cabdiraxmaan laga dhigay. Waayaha iyo waktiga iyo powerka qoyska ayaa sidaa ka dhigay. Marka wixii isma ogaa. Marka dadkani dad aqoon laba wada maaha.
Bal hadda u fiirso, ina Geljiraa soo fadhiistay, wuxuu yidhi madaxweynihii baan la hadlay. Madaxweynuhu markuu baxo, automatically madaxweyne ku-xigeenka awood leh. Dadka awoodda laga qaaday baan idiin sheegaya. Madaxweyne ku-xigeenku waa caag. Maalin buu odaygu ka yara macaaneeyo, dee la fahmay. Xafiiskiisana Khadar baabay isku laayeen. Saddex jeer markuu Khadar eriyey, xafiiska ka eriyey odayga, ayuu Cir xanaaqay, uu yimi, uu yidhi dhammee xafiiskii madaxweyne ku-xigeenka. Waa maalmihii guriga sidaa loo galay. Marka horta odaygii madaxweyne ku-xigeenka ahaa wuxuu fadhiyaa gaga cidlaa oo bannaan oo bilaa power ah oo bilaa awooda. Taasi markii ay sidaa u dhacday oo ay aragtidaas iyadana sidaa u dhacday, ina Geljira hadlay, automatically dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu tilmaamaya dhibaato kastoo dalka ka dhacda in toos loogala xidhiidho madaxweyne ku-xigeenka. Inaan dowladda madaxweyne ku-xigeenku qiyam lahayn, karaamo lahayn, sharaf lahayn, awood lahayn, titlekii isaga oo elected madaxweyne ku-xigeenoo la doortaya, sidee cabinetku u odhan karaa madaxweynihii baan kala hadlay Imaaraadka? Haddaba fiirso, laba wasiir baa isla markiiba yidhi. Cabdirashiid Magaalo ayaa isaguna ka hadlay gobolka Sanaag. Eeg, markaa ma qabiil baa u sheegateen? Ma reer Garxajisaynu u sheeganay? Markaa aynu lahjadii qarameedka ku hadalne, ninkii madaxweyne ku-xigeenka ahaa ee mas-uuliyadda madaxweynaha qaadayay, haddii dalku rogmado iyo hadduu dhinto, how dare you adii odhan kartaa anoo dibadda ku maqan, anigaba haddii lay doorto oon madaxweyne ahay, aad u odhan kartaa isagoo dastuurku siiyey ninka hebel baan la hadla? Waajibku wuxuu ahaa inuu ina Geel Jira yidhaahdo waxa aan la hadlay madaxweyne ku-xigeenkii. Isagu ciddu doona marka alla sii hadlo, ama Imaaraad hala hadlo, ama madaxweynihi maqan hala hadlo, ama cid kale hala hadlo. Waxaan la hadlay madaxweyne ku-xigeenkii. Halkee markaa uu Cabdirashiid Magaala ku bartay inaanu awood lahayn? Marka ciidamada la qarameynayey ayuu caag iska daba socda ahaa, isaga iyo ina Afgaab oo wasiirka gaadiidka ah. Waa fact, waa reality, waxaan gudaha lagu jiraa, anigay waraysta. Markaa ninka Cabdiraxmaan la ydhaha amuuraha dibadda iyo madaxweyne ku-xigeenkiiba awoodoodii waxaa liqay oo fashaadha waxaa la ydhaha har buu u sameeyey Jaamac Gaabuush oo shaqadoodii qaatay. Shimbire hadday dhaqaado Jaamac Gaabuush, Nairobi haddii lasii tegay Jaamac Gaabuush, Ethiopia haddii lasii tegay Jaamac Gaabuush, waa ka Cabdiraxmaan la socday la sawiran. Gadar hadduu tegay Jaamac Gaabuush. Liibaan waxay moodayaan Jaamac iyo hebel inay is haystaan. Meeg, anigu madaxweyneyaashaan wada loolanaa, maadaama madaxweynuhu inactive yahay, madaxweyne ku-xigeenkana inactive yahay, halkan Jaamacu ka soo gelayo waa Gadar, isagaa sii tegay. Sow sax maaha? Ma is haysasha mise waa Liibaan oo Jaamaca ku xumaynaya? Maya. So Somaliland oo dhani ma oga hadday qabiil ahaanta inagu soo ma ogin inuu Jaamac kasii horreeyey Ciro? Yes, inagaa ogey. Waayahay, Etoobiya waynu daawanaynay sawirka inuu kasii horreeyey oo deetana markii dambe madaxweynaha ag fadhiistay. Sababtaasina war saxa caadiya may ahayn. Labo, markuu Kenya tegay wuu sii fadhiyey, uu kasii horreeyey. Ma ku xumayn baa? Ma Liibaan oo Jaamac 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 hadal hayaa mise Jaamac? Who is Jaamac? Markaa adigu haddaanad garanay, Liibaan waa nin aqoon-yahana oo garanaya inuu yahay nin awooddii madaxweyne ku-xigeenka la wareegay, wasaaraddii amuraha dibaddana la wareegay. Halkuu Jaamac sii tegayo, Gadar uu sii tegayo, waxay ahayd wasiirka amuraha dibadda. Dastuur iyo qaran weeye. Waa ceebaha qabiil ahaan innaga xataa inagu ceeba in wasiirka amuuraha dibadda oo loo xisaabiyey nidaamka qarameedka ee 4.5-ka Somaliland, in wasiirka iyo madaxweyne ku-xigeenku ay kasoo jeedaan gobolada Arab, Awdal, ninkana uu yahay nin la siiyey beesha Samaroon wasiiradoodii afarta ahaa mid ka mid a. Sidoo kale Habar Carfaan uu si xisaabsan yahay. Marka laga tago qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka amuraha dibadda shaqadiisii weeye. Waayahay, halkaasna waa qodob. Waxaa hadlay Magaalo, wuxuu yidhi madaxweynihii baanu la hadalnoo diyaaraduu keenayaa. Miyuu dhintay madaxweyne ku-xigeenkii Magaalo? Wasiiru dowlaha amuuraha gudaha miyuu ahaa? Miyuu dhintay Magaalo? Mise nin Cabdalla Ismaaciila oo Garxajisa ayaad la hadashay oo adeerkaaya? Ma adeerkaa baad la hadashay? Waa qodobadii dowladda ceebta inagu ah, qabiil ahaan bay ceeb inagu tahay. Haddaad aaminsantahay xataa Liibaan inuu caaqilidin yahay, dee ceeb bay aniga igu tahay inaan reerkaasoo kale caaqilo noqdo oon magaalo caaqilo noqdo oo ina Geljiro saa u hadlaan caaqilo ceeb. Eeg, yani madaxweyne ku-xigeenka awoodda leh forna majoro. Markay diyaaraddu labada taayir la kacdo, Maaha intay garoonka fadhido. Dastuurku wuxuu farayaa markay diyaaraddu laabato taayirada, ay sanduuqeedu isxidho, ay taayiradii gudaha galaan, president, vice president, haddaa maqlaysaa, commander of chief, taliyaha ciidanka guud, wuxuba waayo waa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, regardless magaciisa iyo qabiilkiisa. Marka how dare, yani inaan layswada ogeyn oo qof waliba tiisa ku qaadayo oo aad moodo in sayladii xoolaha laga soo dareeray iyo dadkii xooluhu ka baxay oo meesha isugu yimi iyo inaynaan dowladnimoba garanaynin. How dare intaynu publicly usoo fadhiisano odhan karnaa madaxweyne baan iminka la hadlayo, diyaaraduu keenaya? Ma faanbaa haddaad la hadasho soo wasiiru dowle matiid? Gedi waa wada nooca, gedi waxaasay ka wada hadlayaan. Qof qof la socdaa ma jiro. Maxaa markaa keenay? Dee qof qof la socday markii hore xisbiga Wadaniiba ma jiro. Ma magaalo iyo wasiirka amriha dibadda iyo maaliyadda iyo kadekadaha iyo waxaan miyaa taqaanaanba dadkan? Qof qof lama socon, isku manhaj maaha. Maaha muhiim inay isku qabiil noqdaan, isku manhaj maaha dadkani. Dadkani waa dad ay Somaliland xulatay. Xaajigu waxba ma xulan. Manay ceeb ahayn la wasiirkaa waxaa keensaday inaa Siciid, kaa Dahabshiil baa keensaday, kaa Kaah baa keensatay, kaa Jabuuta keensatay, kaa Khadraxayd baa ku darsatay, islaantii Caashaamid ku darsatay, kaa agaasimaha waxaa le Boqor Cismaan oo Buurmadow, kaa waxaa le Cadde Gude, kaa waxaa le Inafayr. Eeg, maaha dhaliil, xumaan maaha, waa waxa weeye waxbarasho dowladnimo. 5 bilood baynu maraynaa inay dowladdu noqoto. Anigu dalku inuu qurux badnaadaan doonayaa, jamhuuriyaddu inay noo qurux badnaataan doonaya, dowlad qurux badan oo taariikh oo magaca Garxajisaytaan doonaya. Sababaha waxaan o dhan u tilmaamaya waa inta, walaalayaal. Qof kasta oo sharciga Somaliland garanayo, qiimka dowladnimada garanaya ama garanaya qaayaha ay dowladnimo leeday, de wuu garanaya. Marka wixii abuse baa ka socdaa. Minister madaxweynaha madaxtooyada yarkii madax ku tusaale ahaan waa wasiiradii kale u gulwadaynaya. Adigu wasiir baad ka tahay department, isna managementiga guud ee madaxtooyada ayuu wasiir ka yahay. Waa department khaasa, ciidankeeda, farsamadeeda, budgetkeeda, dhaqaalaheeda, farsamadeeda, waa buildingka qaab dhismeedkaas madaxtooyadu wasiir ka yahay. Laakiin macnaheedu maaha wasiirka wasiirada maaha, waa abuse, waa dowladnimo. Isbedelka markaa dhacay maxay ahayd? Haddii shalay tolaa lahaydeen Xirsi Tooriyoole oo uu inaan adeeru yahay madaxtooyadii geeyey oo markii dambena iskaga soo cararay, isbedel, kelmadda isbedel marka hala macneeyo, ma iska been beenba, ma iska been abuurba? Which isbedel? Markuu odhanayo sawirlayaashu hay daba cararaan, yarka airportka haysta hay daba ordo, kabaha ay daba sida daba yaaca, oday 70 jir Cabdalla Sandheera ay daba orod, taliya bilaysa ay daba orod. Waa qiyamka dowladnimada meesha ka baxday, waa qiyamka dowladnimada halka ay dowladnimadu ka dhimatay weeye. Markaasa waxaa layska wada dhigayaa aqoon-yahan. That is not education and intelligence and critical thinking. That is backward, uncivilized, savage, disaster. Call it what it is. Magaceeda ugu yeedh, magac bay leedahay, magaceeda ugu yeedh. Maaha isbedel, isbedel maaha, waa is abuse. Eg, waa is abuse. Waayo qofka qadka telefoonka soo geli kara ee odhan kara isbedel weeye, taasi waa abuse. Waayo madaxweyne ku-xigeenkii oo la hadalhayo madaxweyne dibadda jooga, saasaanu nidhi, waanu la hadalnay, wuu qabtay. Waayo isagu invisible, madaxweynuhu invisible ba, ku-xigeenku ma noolyihi? Halkeed gelisay? Which position? Which position? Where is he? Me walaal, mee madaxweyne ku-xigeenkii? Mee? Dastuurku isaguu siinayaa ilaa intuu madaar diyaaradda dambena markay taayirka dambe cagaha dhigto, madaxweyne ku-xigeenku awooddiisii hore unbuu ku noqonayaa. Tabtaas weeye dastuurku, because wuxuu soo caga dhigtay gegadii amarkii dowladnimadii iyo communicationkii isagaa la wareegaya, period.
Isbeddel la tilmaamayo maaha shukaansi gabadh lagu soo xerogelinayo. Saana waxay tiraa beenna ma kusoo xerogelin, runna ku dhaq. Ma runtii baa laysku dhaqayaa markaa oo ahayd in madaxweyne ku-xigeenka oo nool la qariyo? Ma runtii baa laysku dhaqaya oo ah in invisible, waxaan jirin, madaxweyne ku-xigeenka laysku dhaqo? Ma taasaa ah? Where is change? Mee isbeddelkii? Shalay waa la qaylinaya, dalkuu baaba'ay, wuu rogmaday, Axmed Muuse Biixi awood baa la yska qaaday, hebel kale waa lays abuse garaynaya, qabiil baa laysku abuse garaynaya. Miyaanay inaga lafteenna inagu noqon karin backlash in qabiil laysku abuse garaynayo? Waa qalama. Miyaanu Garxajis hayn inanka yare madaxtooyada haystaa markay 70 jiradu daba yaacayaan ee wasiiradii Habara walbaada laga guraya, basaq basaqda hayaan, ee qofkaan sacabka u timin iyo guul wadaynin dhibaato ka baqanayo? Miyaanay ceeb ahayn iyadoo madaxweyne la doortay in Jaamac Gaabuush la daba cararo, uu tiim yeesho, uu gang yeesho, uu dad yani khayru dastuura yeesho? Ceeb ma idinku tahay? Maxay ka duwantay leexsantii inanka yaraa 15 jirka Axmed Muuse Biixi? Haddaynu dhaliilaynay xisbi ahaan, qabiil ahaan, reer ahaan iyo isbedel doon ahaan intaba ummadda Somaliland oo dhan, 15 jirkii yaraa sidee awooddii Cabdiraxmaan wasiirka amuraha dibadda oo Gadabuursiya yani isagana ay meesha uga baxda? Walaalayaal, su-aalo la isweydiin karo. Dhaliishu qaladkay saxdaa, waanan jeclay waxaan o dhan inay saxaan si aynu hore uga gudubno oo aynu u noqono qaran qurux badan oo qiimo leh. Su-aasha markaa isweydiinta le waxa weeye, changeki maya? Waxaan marka koowaad horta xukuumadda u rajaynayaa dadkii wadaniga ahaa ee is yaqaanay inay keensato oo ay tirahdo nin walba sanadka koowaad baan ku siiyey wasiire, bal xukuumad madaxweynuhu leeyahay in la helo. Haddii dee madaxweyne ku-xigeen madaxweynihiiba laftiisa awooddii haysto, weli awooddii dee gacantiisa ku jirto, ila waa kan Jaamac meel walba walaaqaya ee meel walba dee isagu gacanta ku hayo. Marka taasaynu rajaynaynaa. Waxaan rajaynayaa nuglaanshaha, nugeylka ah inaad ku booddo qofkii. Nuglaanshaha iyo jaleecu waa dowlad xumo, dadkay fogeysaa. It changes nothing. Xuutaa dhibteen wuu idinka baxsaday markay cayradiisii iyo carruurtiisii ka daba tagteen, isbeddel maaha. Gaarigiisii markii la qabtay isbeddel maaha. Isagu inuu exile noqdo isbeddel maaha. Dowladdii Muuse dad baa ka yaacay oo inan yaro 15 jira uga yaacay oo qalqaalaya oo ciyaala oo guri dambaystii dhashay oo roodii dhashay oo 14 jir ahaa ayaa laga yaacyaacayay ilaa Jaamaca 70 jirkii dibadda uga yaacay. 5 sano Jaamac dibadda uga maqnaa. Axmed Muuse Biixaana xukumay, maxkamadda warqad yargeeyey una soo walwalqay, xataa Muusena ma ogeyn. Jaamaca maanta 60 jirka isaga iyo inan yaroo 17 jir oo adeeriyo ciyaala, yacni waxa uu uga maqnaa muddo 4 sano iyo dheeraada ee qalad yar oo Axmed Muuse Biixi maxkamadaa la tegay uu soo walaaqo yiri Jaamac Gaabuush iyo Liibaan iyo saddex xidhan way xukumay, saddexna wuu hela. Marka ma inuu Jaamac iyo dowladdii dambe ay ka barato abuse-kii inan yaro ciyaali sameeyey uu ku kaco 70 jir, miyaanay shameful ahayn? Miyaan wax laga xishooda ahayn? Ma isbedel ba, walaal? Isbedelkeeni mee? Waxyaalaha dooda taagani taa weeyaan. Markay qarannimo noqoto, ay Jamhuuriyadda Somaliland noqoto, ay qarannimadii noqoto, ee ay dowladnimadii noqoto, inaan ka hadlana waxa igu kalifaya dalkii saaka waa bilaa xisbi. Waxaa burburay nidaamkii dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa soo burburiyey mucaaradnimo aan hore loo arag baa dee dalka ka dhacday oo dumin gaadhay. Ilaa alaankan xisbiyadu waxay u baqanayaan dalku inuu dumo buu raacaba. Haddaba maqlaysaa? Waayo dee dadkii meesha yimi iyo tiimkan meesha yimi waa bilaa garaad. Bal haddaba fiirso, mucaaradka maanta jira uga lex jeclo badan dowladnimada iyo qarannimada muxaafidka maanta ee talada xukuumadda talada maanta hayse Waddani. Wallaahi baan idinku dhaaranaya, ayaa uga lex jeclo badan. Waayo iyagii cashar bay soo dhigteen, waxbay barteen, waxay shacbigu ka xanaaqaan iyo waxa ummadda sii kiciyay barteen. Laakiin nugeylka bal u fiirso. Tusaale ahaan, anaa 5 bilood idaacadda iska xidhay, dalkii baan tegay, waan fadhiistay. Dalkaa markaan fadhiistay, hal tusaalaan idin siinaya. Waxa laala waxaan sameeyeyba maba garanayo. Laba qodob baa lay weydiiyey, beenaale munaafiqiisu yihi. Horta marka hore waa layga yara boodo, waa la salimsanaa. Booditaankaasina waxay ahayd awood rabbaani oo Ilaahay bixiyo.
Taa waan ku aqaanaa inay boodaan oo odayaashu boodaan oo yani dee markuu Ilaahay karaamo iyo haybad ku siiyo iyo capability, dee cidima joojin karto, lama baktiin karo, lama caburin karo. Miyaad cadceedda cirka ka baxaysa iyo nalka baktiin kartaa? Maya weeye. Waa nimco Ilaahay markaa bixiyo inaad ummadda u shaqayso ood u adeegto, daacad ugu adeegto, wixii aad qabataana ay noqdaan mission accomplish iyo successful. Taasi marka hore dedmadaa jirtay. Meeshaan istaago malaayiin qof baa soo istaagaa. Haddaan suuqa bartankiisa istaago malaayiin baa istaaga. Maha Garxaj soo qudhaataa, xataa cid walba qaar baa isoo istaagaan, war caaqil berigoodna dacaayadaysa, xataa mucaaradha ayaa meesha imanaya. Hawdkii baan maray. Allah aan ku dhaartay, dowladda saa looguma soo baxo sida laygu soo baxay. Ilaa Dhimbiriyaale soco, Kaam Heblaayo, Salaxley, Qool Caday, Garka Warsamaxaad soco, Cadaadley, ka kale, Go'da Yar, wareeg, Xaaji Saalax, Duruqsi, Harashakh iyo Gatiitale. Waa saddex gobol oo aan maray oon ku wareegay. Saddexdaa uma marayn danaan watay. Tusaale ahaan, saddexda waxaan u marayay inaan ummadda aan wax u qabto. Maxbaan kaga doonaya? Maya, inaan ummaddaa danyartaa wax u qabto. Ilaahay markuu addoon jeceliyeyna addoomihiisa ayuu jeclaysiiyaa. Xataa kuwa ammaanta aan mucaaradka ku ahay baa jecel. Ilaahay baan idinku dhaaranaya inaan telefoonka la dhigin, madax iyo mijo, rag iyo dumar, qof barooranaya iyo qof habiya iyo qof fadhiya. Ilaahay markuu addoon addoomihiisa jeclaysiiyo cid hor istaagi kartaa ma jirto. Soomaali oo dhan bay jecel, annaan jecelahay. Daarood markuu iga soo horbaxo si qiimalo ii salaama, Hawiya markuu iga soo horbaxo si sharaf le karaamalo ii salaama. Ummadoo dhani markay istaagto dib bay iga wada istaagtaa, si karaamo leh oo sharaf leh ayay bixisaa. Weydiiya Soomaaliya oo dhan. Warsaw runtayda maaha? Wax alaala wixii Soomaaliya halkaa bal faraawo lagu tuura. Horta markaa qofka Ilaahay dallacsiinayo, aayadda Ilaahay bay markaa ilaabeen: yucisu man yashaa wa yudillu man yashaa. Maalintii warqadda layga tuuray baan weligay xildhibaan afkayga ka yidhi. Hadda kelmadda xildhibaan halkay ka timaan idiin sheegaya. Waxaan isiri waa tan waraaqihii lagaa daadiyey saddexda gobole. Liibaanow, danyarto cid ma haysate ee golaha dhexdiisa wax uga raadi. Laakiin tanaa ka qurux badan oo tanaa wax badan uga qaban karaa aan dibadda uga soo baxay. Waayo golaha dhexdiisa waa miisaaniyadii wax dibadda soo maraya. Laakiin saaka anigu xor baana inaan tago oon xildhibaan federaal la noqdo oo mashaariicda waaweyn ay dunidu keenayso aan dadka danyartaa wax uga qaado oo aan gacmaanta maamulka aanay gelin, inaan riiga ka soo iibsado, inaan madax dhisto Soomaaliya oo aan u ololeeyo oo aan qayb kala noqdo oon riig keensado oo aan deegaanadii danyarta ugu horreysiiyo. Kuwan soo maray oo dhan ha uga horeeyaan Ugaadh Cumare oo beeri soo siiyey, iyaga horta biyaan ka dharginaya. Waa ballan baan horta idinku qaaday, Ugaadh Cumar, oo inaan horta baalle biyaa saa idinku soo daayo. Gatiitala iyo Hara Sheekh beertaydana mid idinkaa qodo waanaan idiin keenaya. Ma fadhiisto oo I don't give up. Ma yihi qof maskaxiyan iyo caqliyan active. Waa I have to do something. Waa inaan wax qabto. Ma seexan karo, ma joogi karo, ma fadhihi karo, ma tilmaami karo, layma qaban karo oo yani dee qof la xakamayn karo miyihi. I have full energy, full capacity, full capacity. The more ay hurdadaydu yaraatana waa more energygaygu bato. Markaa doqon baa seexda. Halkii Soomaalidu ka tiri, ninkii seexda siciidii bay dhalay. Miyaad daalayn? Maba ku daalo. Laba wax baanan ku daalin: inaan danyar caawiyo kama daalo, inaan dad dhiban u doodana kama daalo, inaan hadlana kama daalo. Saddexdaa ninka i yaqaanaa way garanaya. Haddaa maqlaysaan maxaa shiidaaliya? Waxay shiidaaliya inay wuxuu challenge noqdaan. I love challenge. I love inaan challenge sameeyo oo jaranjaradu arkaato oo haddana jaranjaro kalo karo karo, aan jaranjaro kalo karo, aan jaranjaran karo karo. Deetana aan daha dabadiisa ka shaqeeyo, by telephone ku shaqeeyo, by qoraal ku shaqeeyo, by hadal ku shaqeeyo. Inta qof ila hadlayo waxaan ka jawaabaa 15 message oo qoraala. Nin baa maalin tala ila hadlaya, wuxuu liiba maxaad u kala wadaa? Saan message isu jawaabaya. Ha, waa runtaa, waa suu inaad qalbiyadaadu badanaa. Saan inaad haddaan meel fadhiisto waaban caadiba noqon maayo. Haddaan intaan meel iska fadhiisto caadi ma noqonayo. Tusaale ahaan, markaa dalka markii aan tegay baan isri, Liibaanow, cuno cab, dee xayawaan matiid. Sacaa loo dhigaa caws iyo biyo ku nool baa la yidhaha. Haddaad maqasho caws iyo biyo ku nool, waa qofkii biyihii iyo cawskii lasoo agdhigay, waa cunto iyo sharaab. Aadami markaa muxuu noqonayaa? Caws iyo biyo ku nool. Dad baa markaa kule xukuumaddaadu way dhalatay, Liibaanowe.
Miyaad fadhidid? Waa taan idinku war macawsiyo biyo ku nool baanay. Waan la yaabanay. Eeg, aragtida dadweyne waa ku kala duwan yihi oo dee Ilaahay qofba dee dadku waa kala qaab, waa kala fikir, waa kala aadami, waa individual uniqueness oo qofku dee si khaasa u leeyahay. Marka fikradda ah cun oo cab kanis waalow ma dhaadhicin karo qofnina aadamaana cuna cab. Markaad cunteed cabto, macaan baa kugu dhacaya, xanuunaa kugu dhacaya, maskaxiyana jirkaagii ma shaqaynayo, caqliyan ma shaqaynaysid, caadi ma noqonaysid. Ka kucunsiye ku cabsiiyena fikirkiibu kaala dagaalama inaad xor noqoto oo individual rational thinker. Walaqad karamnaa bani aadam. Aadamaha waxaa lagu karaamay qofkii inuu aragtida xor u ahaado. Tusaale ahaan, waxaan idiin soo fadhiistay 2017. Weli dabeecadayda dad baan baran. 17 taboo bay ahayd Isaaq dhexdiisa in laga hadlo, Somaliland in laga hadlo oo de dadka kale Soomaalida iska dhisayaan dhexdeeda laga hadlana taboo bay ahayd. Laakiin 2025 waxaan ka tegay mission accomplish, missionkii oo dhamaystiran, in Garxajis halkaa fadhiisto, in G36 noqdo. Macid baa ila lahayd inaan buurta Gacan Libaax rag saaro, inaan Ciro cidlo taagan keensado oon soo jiito oo aan tunka kusoo xambaarto oo qasrigaas haka uu ku fadhiisto. It was nature. Laakiin aan idiin tilmaamo, hal qodob baan idiin tilmaamaya. Waxa xaladiiyo challenge iigu yeedhay, culayskii ugu badnaa inaan kala kulmay beesha Garxajis, the waa biggest challenge. Soo caadi ma fahmaysaan halkaa? Challengekii ugu weynaa waxaan kala kulmay 2017 Garxajis, waa isla kii aan daaweynayey. Haddaba maqlaysaan, waaba isla kii laftiisa aan daweynayey ayaan kala kulmay culayskii badnaa. War annaga hana ceebaynin. Waxay ahayd bishii January 2018 markii aan stuudiyaha fadhiistay. Intii ka horeysana banaankaan ka hadlaya. Garxajis baa la yaabay, way iskala qabsadeen. Laakiin anigu ma odhan, "War Garxajis baad u hadlaysaa, ad u doodaysaa, maxay kuu qabsadeen?" Laakiin aragtidaan u socdaa maxay tahay? Inaan cawsiyo biyo ku nool noqon, because aniga iyo Garxajis waan kala fikrad duwanaan karnaa. Waa dadka guulaystaa waa noocaa. Aniga iyo Garxajis waan kala duwanaanaynaa. Isaaqa ila yaaban iyo anigu Isaaq dee fikradda Isaaq ma sita, anigu Liibaan baan sitaa. Fikradda Somaliland anigu ma sita, anigu Liibaan baan sitaa. Aniga iyo walaaladay block baa qaar ku galeen 3 sano, qaar baanaan wada hadal. Fikradaydaan sitaa anigu. Aniga walaal ma sidino. Hadduu markaa aan dareemo qofku inuu fikradayda ku qasbayo, de at least waxaan peace in mind baan iska block garaynaya. Cayladayda qaybo dhan baa block garaysan oo fikraddii aan waqtigaa watay hore aan kusoo block garay, rag iyo dumar bale. Marka the individual ideology buu qofku leeyahay. Adigaagan waxaad leedahay fikir kuu gooniya, qaabku doona ha noqda, adaa og. Marka ma la samayn karaa? Ma suurtogelaysa mise ma suurtogelayso? Optimistic baana, yes baan leeyahay. Markaa suurtogelaysa, qof naftiisana ku kalsoon baanay, markaa capabilitygeeda leh. Iminkaa dhacday. Markaa nimankii markii aan saad horta dadka u tegay way iga dideen, iyagaa diday self esteemkooda. Waan yaabaa unoo mid waliba u foorarsadaa un. Waxaa noqday qofku buruud weyn oo ka quwad weyn oo indhaha kaan ku eegaas hoos u foorarsado, oo guddiyadiibaa foorarsatay, oo caddo guddiyaa foorarsaday, oo inan Jaambiir baa foorarsaday, oo wasiiradii baa foorarsaday, oo Allahaygaan ku dhaartay madax kuti ambassador intuu saa u tallaabsado saa eegay, isaa yidhi, saa xirsi, saa eegay, saa yidhi, liidka la wada raacay. Waxaan is I don't know, ma bidaartana u dhalaasha oo bahal uga soo baxda, ma indhahana godka iskaga jira habeenay maalin soo jeedaba ayaa u khaakhaayiray? Why qofku u didaya? Yani waxaa noqday qof ummadii, xataa odayga kursiga laftiisu. Halkay adduunka ka dhacda inaad intaad gobol la tagto, waraaq soo qorto, tiraa intaasoo baahiya reerkayga hortaalla? Marka haddaanad Garxajis waxba u kordhinaynin, madaxweyne, waa kuwan saddex gobol oo kalena waa kuu soo wadaa, waa iskuuliya caafimaad, waxaad ka qaban karta wixii kalena ka qabo. Dee madaxweynaha laftiisa wuxuu saranaya huisi waa iyo dee eeg reerku madaxweynahay wax ka sugaan, laakiin ninka waayo caddo gud aan samayn karaynin. Caddo gudaa intuu Ciro u tago aanu soo qoro saddex gobol samayn karin, waa guddoomiye Garxajis oran kara baahiyahan aanu qabna, awoodda Ilahay baa bixiya. In layga jexjexa caadi bay ahayd. Eeg, taasi waa aragti nin kale. Laakiin anigu inaan tago oon idhaahdo saddex target aan samaysta, saddex priority, lacagtaydana ku bixiyo, dee awoodda anaa iskale. Inaana gobol hebel maxaad qabtaa, biyihii, caafimaadkii iyo waxbarashadii. Madaxweynahan aan u tegayana waxaan leeyahay 300,000 oo cod baan Garxajis kaaga soo saara.
Ciidagalaan kaaga keenay xisbigii oo kaaga riday Faysal iyo Wicid. Ciyaalkii Gumbuur baa dhintay, lacag baa qurbaha laga soo diray. Dheeraad haddaad ku darayso raganimo sidii Siraaniya Muuse, haddana deeraad ku degaynina garhka Warsamaxaad caafimaadkaa ku yar. Hara Sheekh caafimaadkii kuma jiro. Galaaska 1 ilaa 8 baa iskuulladii dhex fadhiya, waa 67. Cali Aadan iyo Qoton Dabo biyay ka cabanayaan. Marka iyaga biyaha geynin, wixii biyo aniga igu daa. Labadaas iyagu xataa suuliyada ma qotaano, waa wada biyo. 65 saddexda gobol ee Daad Madheedh, Maroodi Jeex iyo ka kalena intaa weeyaan. Nimankii oo sidan u taagtaagan baa sidan yiri, ya hareeri ba eege. Haddaba waa qisa caadi aan idinka sheekaynaya. Awoodda Ilaahay bixiyo dadku inuu ka masayro maaha. Rag baa masayrsan oo weligaanan u jawaabin oo meelaha ka qayliya. Awoodaha Ilaahay lama baktiin karo. Deetana nimankiibaa sidaa yeegay. Yaa dadka Ilahay baa wax deeqsiiyey, xaggee laga keena xukuumadda dadka kusoo jeedinayso? Iyagii waxay u arkeen in lay waa doqone. Doqoni waxay u aragtay inaan wado kacdoon ka dhana dowladdii oon leeyay biyihii iyo caafimaadkii u qabo. Anna waxaa leeyahay wixii la qaban karana ha la qabto, biyahana anaaba qaatay. Huwa mahay markaan biyo qaadanayo? Markaan qaadanayo dhammaan deegaanada Garxajis biyahooda in la bixiyo, huwa mahay? Yaanay markaa yaanay dadka G36 maree Gabdoon ba, maardaaba, maree Xuseen ba, macaruurtii Liibaan ba? Anigu yaanay markaa? Huwa mahay? Madaxweyne la doortay Cirro miyaanay? Maya. Guddoomiye Garxajis miyaanay? Maya. Ardaayadan caaqilkoodii hoose miyaanay? Maya. Suldaankii Ugaadh Cumar miyaanay? Maya. Kii Muuse Carre miyaanay? Maya. Kii reer Guuleed miyaanay? Maya. Xildhibaankii reer ku doortay miyaanay? Maya. Xisbi miyaa lay siiyey? Maya. Titleka caaqilnimada mayaga ay siiyey? No. Anaa hawada ka afduubto shaqaystay, anaa shaqaystay. Ninna wuxuu shaqaystay cidiba kama qaato. Anaa ku dhawaaqday. Islaanta ciyaalka ka yare la Sacad Muuse caaqil yidhaha, imanka Daaroodka iga soo horbaxa caaqil yidhahdaa. Eeg, anaa leh ma inta tilaana iska soo qaato afduubtay. Waan shaqaystay, I earned it. Dhulka kamaan helin. Soomaalaan ka shaqaystay, Garxajis baan ka shaqaystay, Habar walbaan ka shaqaystay, xataa caaqil markii laygu celceliyay iyaguna way yidhaahdeen. Talabaad haddaanay caaqili oo dhan miyay helayaan inaan xisbigoodii Kulmiye la dhiso? Habar Jeclay miyay helaysa haddaanay caaqili oo dhan? Eeg, marka waa layga jexjeexay. Qiseer baan ka sheekeynaya, way jexjeexeen, dib uma arag. Ayar baan soo fadhiista, waxaan xildhibaan baan sharaxanay golaha dhexdiisa. Waxaan isiri aragtidaa ka qaado oo tiray biyaha naga dhiman Cali Aadan. Eeg, xaggan haddii lagaa soo xidho waa inaad xaggan ka wareegto. Ila title ma haya aan ku dagaalamo. Titlekayga waxay caaqil, waan ku soo shaqeeyey. Dabadiiba hayaa banaanka dee runtii laga qayliyey. Horta markaa nimanku waxaa laygu haystay waa awood iyo karti, taasina waa rabaani, nobody can stop. Mid bay noqotay dadka in loo shaqeeyo. Maalinta tolo riiga waan soo dhigay. Believe me, anoo siday arki doonaa. Anaa ka riig badnaanaya, anaa ka waxqabad badnaanaya, anaa ka ummad samaysa, shacbiga uga shaqaynaya, anaa waxa weeye danyarta uga shaqaynaya, regardless qabiilku yihi. Mana samayn karaan intaan sameeyo. They cannot do it. Under titleka xildhibaan kuma samayn karaan, title wasiirnimo kuma samayn karaan. Manay soo samaynin intaan soo sameeyey. Marka waa la yaabayde in markaa aad cadow fara badan yeelato oo xukuumaduhu kugu degaanoo dadka hinaasaan oo lagu khalkhalo. That is the power. It shows who you are. Qof bilaa macnaya ayaa ku mashquula. Reexamarku waxay dhahdaan ha lagu xumeeyo ma xumee, ha lagu xasuustaa ka horeysa lagu soo xasuustay. Marka nin la xasuusta baana inay dabka koonaha, afarta koonaba dab laygaga shido, afarta koonaba in dab laygaga shido. Caawadan aan taaganay capability Isaaqoo dhan aan baahidiisa kusoo ururiyaan heli karaan, Somaliland dhan kusoo ururiyo oo aan ugu qayladhaan tagoon hadlo oo aan sameeyo oo midaan sidaan u dacaydaynayo kii shaqadaa lahaa u qabto, suurtagal bay ka tahay inaan baahi dhanoo buuga diyaariyo, reer gobolkaasi ciyaalkii iskuulka isdhex fadhiya ku celceliyo, pressure ku noqoto xukuumadaha iyo hay-adaha iyo international community iyo cid walba oo xataa Soomaaliya ugu tago ummadaas way dayacantay oo laga dul shaqaysanaya. Yes, I have a capability direct inaan u shaqeeyo, indirect inaan u shaqeeyo, duluul inaan u shaqeeyo, safar inaan u shaqeeyo. Qofkii wax u haya waxaa la yidhi inama alacmaalu binniyaat. Haddaad adigaagan meesha fadhiya aad acmaal u hayso niyo, waad qabanaysaa, cidina kuma joojin karto. Cid allaale cid ku joojin kartaa ma jirto oo ku qabanaysaa, oo cid arrintaa waxa weeye aragtida kaa hor istaajin kartaa totally and absolutely maba jirto.
Marka haddii adigu aad doonaysa inaad wax qabato shaksiyan iyo individually, you can do it, laakiin carqaladaha weligaa lama hor istaago. Yani iyay ku joojinin carqaladuhu. Carqaladahaas yay noqonin qaar adiga kaa hor istaajinaya wixii aad qabanayso. Labo, halkaa markay nimankaasi tegeen ayaa ay la yimaadeen laba aragtiyo. Tiina waan diido. Waxaan war anugu banka Qool Caday kama qayb qaadanayo, period. Waxaad aaminsantayna haddii lagugu qasbo, hadhow wixii aad samaynaysaad gelinaysaa, war maqaladan soo sax. Haddaad tiraa waxaasi war waa adayga malaa ma samayn karana, you are loser, you lost. Aadam wuxuu leeyahay laba maskaxood, conscious and subconscious mind. Maskaxda koowaad iyo ta hurda iyo ta soo jeeda. Labadaasi hadday isweydiiyaan, war waxaas way nagu adagyiin oo ma samayn karno, automatically iyagii baa hadhow isku celcelinaya, way nagu adeegin. Deetana waxay jirkii u tilmaamayaan ma samayn karno. Hadday isu jawaabaan, shutdown nervekii, fikirkii, qaabkii iyo farsamadii. Then you lost the hope, you lost. Qof lose gareeye baata oo ka lose gareeyey qaab fikirkii qofkaasi runtii daw fikirayay. You lost it. Marka haddii taasi kugu dhacdo, waad lose garaynaysaa. Laakiin marka hore u tilmaan naftaada, yes, you can do it, adaan samayn karaa, waanaad qaban kartaa, waanaad qaadi kartaa, waanaad qaban kartaa. Time, it makes no sense, lakin you can do it, waanaad samaynaysaa. Taan u sheegayna taas iyadoona idhi waan samayn karaa. Fikirkii markaa iyadana ahayd waa niyow demoogaan dadka reebno, iska arrimo siyaasad bay ahayd, qabiilkumay salaysnayn. Iyadana dee no baan idhi, because I don't buy it. Wuxuu yidhi cadibtay naftaadii iyo in adiga kaa caban, caqligaagu iyo noqon mid lagula leeyahay, yaan 10 maftaaxiyo lagu furan masaabiir. Haddii dameeni dhaar raacday aad noqoto qof lagugu diro oo aayarun aad dakada uga boodo oo dan nin kale leeyahay aad qofkan u burburiso, se waxba kugu samayneen. Cadibtay naftaadii iyo in adiga kaa caban, caqligaagu iyo noqon mid lagula leeyahay. At the same time it was unfair in xisbigii uu dhisayay ay maanta dantiisii ka dhex arki waayaan oo ay riixaan. Taana qalad baan u arkayay. Wax qarsoodiya maaha de, isbo isagaba way ka waraysan si private. Qodobka labaadna waxay arrinta banka Qol Cadayo. Iyadana waxaan nidhi maya. Maalintii ummadoo dhan tegaysa waan ka seexdo, bustaan iska saaray. Maxaan isaga saarayay? Cadibtay naftaadiiyana adiga kaa caban. Waxaanay isweydiinin waar Liibaan Sallaxley dhul kama doonan, dadkana iskama dhaadhicinin, mana ag maro, waxna ma weydiiyo, waxna kama doonto. $160,000 buu u qayliyo, u guray, kamana daba tegin. Sababtaasina waxay ahayd naxariis, isu soo dhowaansho, ummaddoon isku ururiyo in wax loo qabto. Good. Isla ummaddii dib ugu noqo oo soo khiyaan oo xoolo dad kale leeyaha lagu naaxiyo, I don't buy it. Dadkuna waa iyo waa dadkeennii. Kuwa waxaan ku samaynaya waa dadkoodii, anigana waa dadkaygii. Marka qadiyaduba hadday gasho danyar, hadday tijaaro gasho, sensitive kama yihin. Hadday qadiyaduba danyar gasho, I don't buy it, ma iibsado. Dad danyare iyo ummad iyo dayacan ay iyadana dhex gasho, iyadana ma iibsado. Marka qodobada mooyaane de qodob kale ay ku diidaan ma jiro. Marka nuglaansho xagga xukuumadda ka yimi, waynu ku noqon qodobkaynu ka hadlayne, ayaa sababaya dadka tii. Marka iyaga waxay sababtay dee xadhiggan akhirka, laakiin faa'iide ma keeno. Isbedelkii qaranka la sheegayay ma keena, maya, faa'iide mu keenin, khasaaro keena, khasaaro keena. Haddaa maqlaysaa? Laakiin yuu faa'iide u keena? Cidda faa'iide u keena ma idiin tilmaamaa? Liibaan. Qaarkii waxaa laga yaabaa inaad tirahdaan markii horta dalka aan tegey, intaanan tan idiin tilmaamin, ayaa markaan jeelka kasoo baxay bay yidhahdeen dee xukuumadda iska cuno, iska cabo, danahaaga ku gaadho markay afar.